Damiinta xataa ma la la'yahay oo maadaama dhib uu soo gaaray, cunugeeda ka gubtay, wax damiinta xataa ma laha.
Waxaa ahata marka Lucina kiis hore aa laysku haystaa oo dhex maray ayada iyo wiilka oo Macalin Mahdi Hanan. Kiiskaasay Lucino ay u xayiran tahay. Wax kale oo hadda maanta maxkamaddii oo dhiba oo dhacayna ma jirto. Intaa xog ka hayo waaye. Arrintaas halkaasay qusaysaa ee qoyskaasaa ku lug leh. Intay qoyskaas meeshaa ku jira, aniga gabadhaa uma rajaynaya inay heli doonto xorriyad. Ilama aha gabadhaas in lasii day doono ilaa ma aan madaxweynuhu arrinta gaarsiino oo madaxweynaha u sheegno, dhahno arrintan gabadha oo asharaafta maskiinta ah kiiskaasay u xidhanta, inaan madaxweynaha inta wacno. Madaxweynaha haddaan hadda xal wici lahayna arrinta Baydhabo ku mashquulsanay. Marka waan ka xishoon inaan u wacno iyo Asad Diyaanay inaan u wacno arrin yar oo kooban. Marka hawsha ha la ogaado, ha la ogaado gabadhaas maskiinta ah waxaasaa loo haystaa ee naagas dagaal oo ka weynta. Maxkamad maanta marka la keenay wax kasto tii kale ku caddaadeen, tan waxba dembi baa lagu waayo.
Wallaahi adeero, sida Ikraan Tahliil camal in loo musuq maasuqeeyaan ka baqaa. Waa la waayay inay sheekada kusoo dhamaatay iyo waa baxday iyo xabsiga waa laga sii daayay ee loo xiiro miskiinta.
May, ani saasaa u malaynaa hadalka iga qof.
Dairo maanta maxkamadda ka soo muuqato.
Lucina way ogeed iyadaba Waxay tiri inaan kashifaan rabaa, ay tiri cunugiisa. Haddana waxay tiri anoo ka bixin, anoo joogo Soomaaliya kama hadli karay tiri. Arrin weyn aa dhacday, anima sheegi kara.
Haa, gaariga wax laygu xiraahay tiri, waa saxan tahay.
Arrin weyn waaye, laakiin aniga wiil oo hadda waalid ahoo nin walaalkay uu dhalay ama uu soo korsaday inaan xoogaa aan ka hadlo ceebtiisa iyo arrimihiisa ma rabo, oo dee waa dhadhalyaan nahay. Laakiin arrin weyn oo issue weyn waay oo haddii hadda aan soo dhigno social media waa la kala kacayaa. Kiiskaas wuxuu noqonaa big issue oo noqonaa maqrib iyo maqshir gaara. Caddaynta xitaa waa haynaa. Marka Soomaaliya Allah u naxariisto.
Markii hadda shidaal naloo qodi rabo, annaga boqor hebel aan baxsan rabno leeyahay, Allah u naxariisto.
Mama shidaalka muxuu tahay? Lacagta maxay tartaa haddaan cadaalad la helin? Nabadbaguumbe qofka bini'aadamku hanti ma deeqdo, cadaalad deeqdo.
Waa ku salaamaya Daahir, asxaabta dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay. Qofka haddaan cadaalad maskiinka ah oo kula nool ama qofka deriskaaga haddaad u cadaalad falin ood ixtiraamin oo xaqa uu leeyahay adan waxayn ood ugu faanto qalinka, ugu faanto iyo awooddii kursiga, adduun iyo aakhira waxay noqon maysid. Iska ilow. Dhakhtarkaad xir la yeelanaysaa, ilmaha kaa qaniisoobaayo, cudurraa dillaacaya, ee balaayo Ilaahay ku salladayaa, waxba noqon maysiin. Waxa wax lagu noqdaa in dadka loo cadaalad falo oo dadka la wanaajiyo walaalaha ah oo la ixtiraamo. Saasaa wax lagu noqdaa. Ha soo dhow ligooni iyo
Daahir, waa ku salaamay. Commentiga akhri, Daahirow, commentiga akhri.
Daahir, waa iska dhamaanaysaa kiiskan, waxba maaha.
Commentiga sax sax la soo qoray, maxaa kala
Wuxuu yahay waa la soconaa ku dheh. Waana iska dhamaanaya, wax fudud waaye. Waa in yar baartoon, inta yartan la adkaysanaya.
Sac laba a soo qortay.
Ku noqo, si fiican u fiiri.
Sac laba a soo qortay. Soo ku laabtay. Maanta Gurceel waa la bahdilay. Salaamana saa saa a soo qortay.
Daahir, update ma tiid. Levelkayga fiiri, fadam normal.
Haa, level 40 yaa gashay.
Dhaclaa lii gooriyo kugu yaal.
Hambalyo miya, hambalyo.
Hambalyo, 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 level 40, hambalyo. Hadda ka hora gabadh dahab soo gata soo leedahay, markaasaas leedahay habeenka dhan dahabkiisaa leedahay. Ani ma ogi.
War gabar ay ku soo hadal qaadin eleg degdeg. Maya, aniga macnaha waxaan rabay inaan dadka u sheego aniga inaan ahayn qaatayaasha meeshaan, Daahirow, waan ogta.
Ah, wallahi ma tiid, wallahi ma tiid, waa sheegaa, mar walbaa sheegaa. Niyow Lucina waa baqasho maanta in wax dembi lagu waa soo maaha.
Waa la soo dayay horta, soo maha?
Been waa been, lama soo dayin. Waxaa la yidhi dembi laguma helin, warqadiyaa lagu soo qoraya lasoo fasax fasax tihiin, laakiin waa been.
Sax.
Kiis weyn lagu haystaa.
Waa lagu daayo, dembi laguma helin, waa lagu haystaa. Maxay tahay kiiska?
Fiiri, Soomaaliya waxay ku baxda mataqaanaa? Taliyaha booliiska, taliya qaybeedka booliiska, sargaalka booliiska iyo garsooraha maxkamadda WhatsApp iska hayaan.
Sax.
Warqad kuma wada hadlayaan. WhatsApp wuxuu leeyahay iigu adkee, iigu adkee, waxbay wada cunaan mugta qofkaas, iigu adkee, waa lagugu adkeynaa marka.
Maxaa laga faa'iidaya marka hadda Lucina xarigeeda?
Waa cadaalad telefoon lagu maamulayo.
Laakiin Dairow, maxkamadda ciidanka iyo midaan caadiga oo madaniga waa kala duwan yihiin.
Maxkamadda ciidanka markay go'aan gaarto ee kiiska dhegaysato, go'aanka dibay ka soo sheegtaa. Isla meeshaas qofka laguma daayo.
Hadda dibkaasa waxay qaadanaysaa bil kale ku sii hay waay, ku adkay wax liyaa jirto, ku adkay wax liyaa jiro.
Okay.
Maya, sharciga sidiisaba dadku waa u hoggaansan yihiin, laakiin wax sharciga ka baxsan Soomaalida hadday ku dhaqmaan, ayaga horta ku baaba'aya. Mideeda kale.
Wayba ku baaba'an. Gabadhaas waxay u tiri haddaa Xamar ka tag waa sheegi karaa, laakiin baabuurka qarax lagu xira waataan dhihi jiray, xasuusta.
Maya, gabadhan arrimo badan haysta, laakiin arrimaheeda waa dad badanaa ku lug leh oo la ogyahay, waan iska dhammaanaya waana fashilmayaan kulligood.
Gabadhaas masaakiinta hadda wax dhibaatada dowladda ay ku haysa ma leh, maxaa laga silcdilinaya oo laga wareerinaya wax sa
Kiisas ligono kiisas waxaa ka dhaca saan ognahay Soomaaliya ka xun, ka daran, ka dhibaato badan, dad la dilay, gabdho yar oo
Walahi kiis mamaka dowladda ayadaaba sabarta garaysa dowladdii mama laga mare. Waxyaabaa qaar moogta dowladdu taageera iskaga luminaysa waxaa waaye Luusiinoo kale inay xirto waaba qaladba, sababto gabadhaasu maalinta arkay ilaa hadda dowladda taageersanta lagama maro.
Oo iska dhamaanaya, iska dhamaanaya, wax yar oo in yar in yar bay ku jirti kartaa xabsiga.
Ah, ma hadda 2 wiig bay ku jirta hadda, soo ma 2 wiig waa gaartay.
Waa wax la tiriyo, laakiin guusha ayadan baa u dambeynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayadu ciidanay wadatay, annaga mid Salabaana waxay nooga xiran tahay.
Ninkii nabad qubahay maanta iyo istaaga ka riday yaa majaalinji baa dhacdaa.
Liigooni mid Salabaana waxay nooga xiran tahay, waa ag taagneed.
Since yesterday I That maxaa ii sheegi karta camal ay sponsorna waan haystaa ani, maxaa ku dhihi raba le waxa iigu caawin kartid as a Muslim igu caawin.
Saxiix ah.
Oo nin Gurceel waa la gaaday. Gurceel maalin walba malajida saaxiibkii Gurceel. Inna lillahi wa inna.
Salaamaanu maanta afka laga saa dakib daakub laga dhigay Abubakar weliba.
Ma habargeri ma cayri Salaamaan baa loo fadhiistay.
Weliba Nimankii Abubakar Salaamaan ogow, Salaamaankii Abubakar waa iskumeeyeen ogow ya giftirada kaliya ee maanta TikTok awoodda kula Salaamaan waa Abubakar noqdeen.
Daahiro Abubakar hal ninoo soo dhoof waxaan ka ogay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Geediye, ma qof kale soo dhoof?
Hoo heesa wuxuu galaa ma arag miyaa?
Wallah.
Wallaahi labada ka jawaabtaas.
Bes.
Bay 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 fiidinka maanta waxuu diray, ma naxea soo baxay, ma jabicaa soo baxay, ma kacicaa soo baxay, ilmuhu waxaa soo baxay khatara oo Abubakar ah oo dum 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 qolka daacad kastaba.
Daahirow, Abubakarka marka dambe in afli baa ku dhacaan u malay.
Kuma dhacayaan, kuma dhacayaan, wallahi waa dagaalamayaan.
Daahiro Abubakarkan webiga janaal aad dhaafinaysa in marka dambe tunka lagu dhagaa ka baqaya.
Wax ku dhigi kara male.
Yaa jooga TikTok oo nagu dhegaya? Yaa jooga?
Wallaahi billah.
Gooni.
Waxaa la yidhi maya niman talo waaya la dheeryaal hal la dheeryaaro maalinba jufaa kacsan moogta, laakiin Abubakarka maalinka dambo Muuse nimankii reer Muuse iyo oo cabsi cabsidaha iyo nimankaas waa ogta. Daahirow, Qaalid Khayriya ka dhashay ogta.
Waxaas qaalo khayr baa qof kala sheeg oo reer Muuse ah dirto.
Wallahi waa badan yihiin weliba hadda nimanka la yidhahdo Mrs Cadaado yay tahay horta waa qoloma.
Dhegayso, Saleebaankii meelaha dudi jiray Abubakara ka nool oo ka hubaysan oo maanta cajiib ah, meel kasta ka diraya libaaxyo iyo diyaarado oo taagan.
Sax. Sax.
Wixii kale dheer roob noqon weyd.
Waayahay, waagii Cabdigaab meeshaan joogay Saleemaan oo dhan bay isku wadeen, ninka muu Saleemaan oo dhan isku wato, maxay tahay Abubakarka isbuusaya?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego
Ah.